15kii bilood ee lasoo dhaafay, Israa'iil dagaal ba'an oo ay ka waday Marinka Gaza wax guulaha kama gaarin, marka laga tago dad 150,000 gaaraya oo Falastiiniin ah oo dhimasho dhaawac soo gaaray. Ilaa iyo 10,000 oo qof dadkaasi dheeraad ah ayaa maqan. Waxaana sidoo kale burburay 80% ilaa iyo 90% dhismayaashii ku yaal Marinka Gaza, oo ay ku jiraan goobihii waxbarashada, kuwii caafimaadka iyo cisbitaaladii iyo weliba xitaa masaajidyadii, oo la sheegayo 70% Israa'iil inay burburisay. Wax kasta oo adeegyada bulshada ah ayaa duqeynta Israa'iil ay si kasta ugu burburisay, arrinkaasi oo keenay in bishii November maxkamadda dibadda dagaalku ay soo saarto go'aan lagu soo qabanayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Israa'iil. Sidoo kale maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ ayaa waxay soo saartay dalabaadyo ku aadan in markaa Israa'iil ay joojiso xadgudubada ay geysanayso, waxaana maxkamadda la hor keenay dacwado Koonfur Afrika hormuud ay ka tahay oo dembiye dagaal la xiriira. Laakiin ma ahan oo keliya in Netanyahu iyo xukuumadda Israa'iil ay dagaalkana ku guulaysan, ayna raacday fadeexad iyo ceeb iyo weliba dembi loo haysto madaxda Israa'iil oo qaarkood dibadaha xitaa gaari waayey, sida wasiir ka tirsan xukuumadda Netanyahu oo ka baaqday safar uu ku tegi lahaa magaalada Brussels ee caasimadda waddanka Belgium, sababtuna ay tahay dacwad uu ka qabay, dacwad laga yaabo in lagu soo oogi lahaa. Laakiin marada iyo ka dhacday oo kale waa reer galbeedka. Haddaba majalada Foreign Policy ee ka soo baxda waddanka Maraykanka ayaa maqaal lagu qoray waxaa lagu sheegay in Gaza ay meesha ka saartay ama ay bannaanka soo dhigtayba, si kale haddii loo dhigo, khuraafaadkii iyo wixii reer galbeedka ay sheegi jireen ee ahaa dimuqraadiyadda, xorriyadda bini'aadamka iyo sidoo kale xuquuqda aadanaha. Muxuu ula jeedaa wargeyska macluumaadkaas?
Majalada Foreign Policy waxay ka mid tahay majaladaha ugu saameynta weyn marka ay timaado caalamka iyo siyaasaddiisa iyo sida loo maareeyo. Cinwaanka waxay ka dhigtay "Sidee Gaza ay u burburisay khuraafaadkii reer galbeedka". Israa'iil xasuuqa ay Gaza ka geysatay oo ay maalgelinayeen dimuqraadiyooyinka reer galbeedka, ama si kale haddii loo dhigo dalalka reer galbeedka, ayaa waxa ay culays xoog leh bilo badan ku haysay oo xagga maskaxda ah, nafshid ku haysay, ereygaan u bixinay psychological distress, malaayiin Falastiiniyiina, taasoo la rabay laguna qasbay dadkaasi inay markhaati ka noqdaan fal lagu sheegay inuu yahay shar siyaasadeed. Waxaana ka muuqday meeshaasi inay tahay sas iyo wax aanan la arag oo la maqal, iyadoo la maqlayo qaylada hooyooyinka daawanaya gabdhahooda oo gubanaya ayagoo iskuul dhiganaya oo Israa'iil ay ku duqaynayso diyaarado. Wax kasta ayaa suuragala. Waxaa la xusuusan doonaa xasuuqaasi inuunan ahayn mid damaanad qaadaya, islamarkaana uu ahaan doonin mid lagu soo celin karo wixii dhacay xaaladda la joogo. Waxaana muuqata in nidaamkii qawaaniinta caalamiga ah iyo wax allaale iyo wixii la xiriirta akhlaaqiyaadka bini aadamka, in wixii Gaza ku dhacay marka dib loo jalleeco inaanan la isku halayn karaynin dhammaantood. Waxaa intaa dheer, hadalladaas aad maqlaysaan waxaa ku qoray majalada la yirahdo Foreign Policy nin qoraa ah oo ka hadlaya adduunka sidee noqon doonaa Gaza kadib. Ninkaasi waa nin qoraa ah oo reer Hindiya ah. Waxaa la yidhahdaa Banjam, waxaa la yidhahdaa Pankaj Mishra. Waxaana uu ku bilaabay qoraalkiisa iyadoo ay soo dhowdahay sanad guuradii 1943 xasuuqii magaalada Warsaw loogu geystay dadka Yuhuudda ah, halkaasoo boqolaal dhalinyaro oo Yuhuuda oo ku noolaa xaafado ka mida Warsaw ay hub waxay heli kareen inta urursadeen ay ku jawaabaan sidii ay isaga celin lahaayeen dadkii Naaziyiinta ah ee ka tirsanaa ciidanka Jarmalka ee dilayay. Taasi waxba maaha. Waxay isku dayayeen in ay badbaadiyaan wax ka mida sharaftooda, waxayna doorteen Dhimasho. Waxaana muuqata sida ay madaxdooda markaas u sheegayeen.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, marka arrintaas soo hadal qaaday Yuhuudda iyo dhibaatooyinka loo geystay, bishii hore waxaa la xuseeyey sanad guuradii ka soo wareegtay xasuuqii iyo dhibaatooyinkii Jarmalka ama Naaziga uu geystay dadka Yuhuudda ah oo Holocaust la yiraahdo. Marka sidee qoraagu uu iskugu xiray dhacdooyinkaas iyo dhacdooyinka Gaza ka dhacay?
Qoraaga waxa uu u xusay arrintaasi inuu akhristaa xusuusiyo in Yuhuudda markii sidaa loo laayay in ay naf ka raadiyeen intii ishaleeli karta, qoryaha heli karta, inay isdifaacaan. Isagoo sheekadiisa sii ambaqaaday ayuu waxa uu yiri, markii dib loo eego dhaawacyadii ka soo gaaray xasuuqaasi ayaa waxaa ku dhashay, buu yiri, xukuumadda maanta loo yaqaano Israa'iil iyo dalalka Carabta dagaalka ay la gashay. Qoraaga ayaa waxa uu tilmaamayaa 7dii Oktoobar 2023kii waxa weeye sabab cusub oo dib loogu soo nooleynayo cabsida kale oo laga qabo xasuuq kale. Ereyga uu isticmaalay waa Holocaust wey. Yahuudda ma ogola Holocaust in loo isticmaalo xasuuqyo kale oo aan kooda ahayn, taasoo ay meel mariyeen hoggaan xag jir ah oo Yuhuudda ugu xumaa ee taariikhda Yuhuudda ugu xumaa, ayagoo aanan marnaba ka baaqsanin in ay ka faa'iidaystaan xaaladdaas. Hogaamiyaasha Israa'iil ayaa mar horeba ku andacoonayay inay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan, iskana difaacaan ururka Xamaas. Hase ahaatee, Amiir Bartov oo ah nin taariikhdii xasuuqii Israa'iil wax ka qorayi jiray ayaa waxa u qirtay waxa ay raadinayeen waxa ay ahayd, buu leeyahay, in marinka Gaza ay ka dhigaan meel aanan deegaan ku habboonayn. Waxa ayna yaraysatay ama daciif ka dhigtay, waxayna ku talagashanayeen inay yaraystaan ama daciif ka dhigaan dadka reer Gaza oo ay gaarsiiyaan in ay dhabar gooyaan ama khiyaar kale inta waayaan in ay ka cararaan marinka Gaza. Arrintaasina ma suuroobin.
Waa gartay. Maxay tahay eedda reer galbeedka uu u jeedinayo qoraagu?
Balaayiin qof oo caalamka ku nool ayaa markhaati buuxa ka ah dagaalka aanan naxariista lahayn ee aanan horey loo arag ee marinka Gaza lagu qaaday iyo dadka marinka Gaza ku nool ee dagaalkaasi waxyeelada ku gaartay, sida uu hadalka u dhigay nin qareen ah oo u dhashay waddanka Ireland oo la yidhaahdo Blaine Grelly, oo sheegay isagoo maxkamaddii caalamiga ahaa ee cadaaladda dembi ay geysatay, dacwad ay geysatay waddanka Koonfur Afrika ee ku taalla Hague. Waxa uu yidhi caalamka ayaa fiirsanaya burburka marinka Gaza ku socda oo si toosa baraha bulshada iyo idaacadaha looga tabinayo, iyadoo xaqiiqa ah waktiga markaas la marayo. Telefishinkii aad daarto iyo bartii aad daarto waxaad ka arkaysaa wararka marinka Gaza. Waxaa rajo xumo ah in caalamka uu waxaa sameynayo, caalamka iyo wadamada reer galbeedka gaar ahaan wax tallaabo ah far ma ay dhaqaajin. Arrintaasna waxay ahayd mid cid walba oo waxaasi arkaysa ay darsi lama ilaawaana ku qaadatay naxariis darrada meeshaasi ka jirta.